Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii 11aad, taariikhda oo maanta ay tahay 23, oo maalin sabdiya ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah baaq weyn oon dhammaan ummadda Soomaaliyeed u dirayo, shanta qaaradood meel kastoy joogto. Soomaali waa inay muddo dheeraan la hadlayay. Dariiqa hadda ay ku socoto dariiq jira maaha. Dagaal aan dhammaanayn oo dhiig iska qubanayo oo saacad walba dhiiggii daadanayo, oo saaka laleeyahay Kismaayo dagaal baa ka dhacay, oo ewel horena meel walba dagaal ka socday, oyba Kismaayo ku jirtay meelihii ugu roonaay iyo gobollada dhexe oo dhan, gobollada koonfure, ilaa meel walba, ilaa Somaliland iyo meeshii ay iska saaran yihiin Khaatumo, ilaa Puntland, maalin walba dadku isku laynayo. Waxaan codsanayaa in dagaaladan la joojiyo. War Soomaaliyay, dagaalada socda ha la joojiyo. War Soomaaliyay, dagaaladan ha la joojiyo, macnaha aan lahayn. War dowlad dadkii kala celine oo awood leh oo xaduudihii iyo baddii iyo hawadii iyo meel walba ma jirto. Dowlad mar haddaan lahayn, maamul goboleedyada waxaa la rabaa inay meel walba oo dagaalku ka socda ay ka joojiyaan. Waxaa la isku hayaahu maahan siyaasad, maahan siyaasadda waa laga wada hadlaa. Qabiilaad hubaysan ayaa isxasuuqaya. Dagaaladan ha la joojiyo. Dadka odayaasha iyo culimo udiinka, dhammaan dadka siyaasiyiinta, dagaalada socda ha lagu baxo, hana la joojiyo. Dagaaladan looma baahna, dadkii ku dhammaadeen. Waxa laysku hayo ha laga wada hadlo, tartiib ha loo wada hadlo. Dadku waa wada Soomaali, way isku dad, way isku dhaqan, way isku diin, way isku af, way isku midab. Wax lagu kala bedelan yaha ma jiraan. Dadkii waxaad moodaaba in laysku wada habaaray, wax isku habaaray garan mayno, iswada xasuuqayaan. Ha la joojiya dagaaladan. Meelaha waxa laysku khilaafsan yahana ha laga wada hadlo. Dagaalada kan ha la joojiyo. Baarlamaanka Soomaaliyeed, war inaan magaciin been ninka shaksiga ahoo maalin walba inii imaanahoo leh waxaan ii baasgareeya, joojiya. Waxaan ha la joojiyo. Waxaan waa laysku khilaafay, waa laysku diiday, ha la wada hadlo. Sidaasaan ku talinaya. Adinka baarlamaan ha laynka rabaa inaad dadka Soomaaliyeed oo maqan raadidiin oo dadka laysu keeno, hana la wada hadlo, ha laysu yimaado, oo wixii Soomaaliya ay isku khilaafsan tahay wada hadal ha lagu xaliyo. Sidaasaan ku dardaarmay oon ku baaqay. Dadka Soomaaliyeedna dagaalada ha iska joojiyeen. Dagaalkan waan ku dhammaanay, waa ku wiil iyo walaal beelnay, waa ku xoolo beelnay, waa ku dad beelnay. Sidaas aan Ilaahay idankiisa codsanaa in maanta ay dadku caqligu usoo laabto, Ilaahayna caqliga ha soo celiyo, hogaamiye khayr qabana Allah usoo diro. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.